Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan inta aan ka aqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo waxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aadan ku eg waa wareegay. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaan wada waa cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalka dhammaata, waxaan ka codsanaya oo codsiga muuqaalka inaad leegaraysid, subscribe na si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxib bal aad iyo aad baad mahadsan. Muuqaalka maanta idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsooneedeen 24-ka saacadood ee u dambeeyeyna baraha bulshada qabsatay gabadhan oo magaceeda la yidhaah Xanaan Shidane. Gabadhan waxaa qabsaday qisadaas oo ka ilmeysisay dad fara badan oo Soomaaliya. Qisadan waxaa u geystay wiil. Wiilkaas keliya wuxuu u ciqaabi jiray amba uu dili jiray amba uu xidhi jiray amba uu cunto la-aanta ugu dhigi jiray amba uu silsilad ugu xidhi jiray, keliya waa qabiil. Mar walbana uu jirdili jiray. Haddaba Xanaan Shidane oo caan ka ah social mediaha ayaa soo bandhigtay qisadeeda. 24-ka saacadood ee u dambeeyana Facebook, TikTok, Instagram, YouTube iyo TikTokba meel walba iyadaa qabsatay. Okay, haddaba reer TikTok ay u badan yihiin siibahaan dumarkii ayaa garab weyn siiyey walaashan Xanaan Shidane. Haddaba waxay dhiirigelin u noqotay hadalkoogaasi walaashan Xanaan Shidane, halka ninkii dili jirayna ay kasoo horjeesadeen, aflagaadeeyeen, caayeen, iyagoo ku karbaashaya heese kala duwan. Okay, dhanka kale waxay dhahayaa mararba mise waa xaqiiq arooska la sheegayay walaasheen Fatuush? Waxaad wada ogsooneydeen Fatuush iyo Tamiim inay maalmo dhoweed meherkoodu ka dhacay, wilaatana si bareefada uu dhacay oo ay qariyeen. Okay, xalay ayaa laga soo qabtay muuqaalo goosgoosa amba yaryar oo laga soo duubay meel ay joogtay Fatuush iyadoo xidhan dharkii arooska oo kale. Okay.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno. Afka dubta duulislaanadiina sheegta dadka laaya dooni mayno. Afka dubta duulislaanadiina sheegta dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba alla dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno. Afka dubta duulislaanadiina sheegta dadka laaya dooni mayno. Afka dubta duulislaanadiina sheegta dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba alla doora. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyadaalan dulkusada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyadaalan dulkusada dooni mayno. Dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno dagaalka dooni mayno, dooni mayno dulmiga dooni mayno, dooni mayno dulmiga dooni mayno, dooni mayno intaba dooni mayno.
Dooni mayno anaku, dooni mayno nin xaaskiisa dila anaku dooni mayno, waa sidai lahayn gabdhuhu kuna doodayeen. Okay, gabdhahaas ayaa taageero weyn u muujiyey walaashan Xanaan Shidane. Qisadeeda horta haddaad daawato waad la murugoonaysaa 100%. Taageerayaashaas horta aad bay ugu mahadsanyiin dadkaa taageeraha usoo muujiyey. Okay, ninkana waxay ugu hanjabeen dil. Dhowr qof imika soo qaadanay ayna ka gaadhnay, balse tiradooda aad bay u fara badan tahay. 24-ka saacadood ee u dambeeyey waa qisada gilgishay social mediaha, rag iyo dumarna way daawanayeen oo way la socdeen. Haddaba qisada kadib Soomaalidii waxay faarar kusoo qabteen muuqaalo kala duwan. Waxay soo qabteen Xanaan Shidane iyo inanteedii oo xafladooda qabsanaya iyo qisadeeda oo laga sameeyey hees. Bal horta iyadana iska la daawano.
Siday ku abaabisay iyo sida ay maanta ay soo gaarsiisay iyadoo keli ah oo aabbihii hooye ay u tahay, aad baan ugu hambalyanayaa Xanaan ku dayashay leedahay. Xanaan waa qof sabar badan, Xanaan waa qof qiimo badan, Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan inta aan ka aqaan. Bismillahi, maasha Allah. Xanaan, waa kugu hambalyanayaa ammaantaada weli ma dhamayn, laakiin weligay kuma amaanin, waa ogtahay caawa.
Kooxda Kalsoonina waa ugu markhaati furay.
Allah, maasha Allah, Alla cabriga ha u dheereeyo baan leeyahay. Okay, muuqaalka halkaas kaga gudbanaa. Muuqaalka labaad ee idin wadaa waxa weeyaan waa muuqaal qabsaday TikToka oy dadku sheegeen inuu yahay arooskii walaasheen Fatuush. Okay, bal iyadana isleego.
Fatuushay gacaladayday gacantayda midigay ubaxwada guduutiyo waxaan kugu gabinayaa ubaxwada guduutiyo waxaan kugu gabinayaa.
Saaxiibayaal, muuqaaladaas ayaa baraha bulshada qabsaday, dadkuna ay ku tilmaameen inuu yahay arooskeedii. Horta haddaba xaqiiqda dhabta idinla wadaago. Horta arooskeedii muu ahayn, balse dadka ayaa u turjoonsaday inuu arooskeedi yahay. Waxay soo qaadanayeen xaflado dhacay iyo muuqaalo beri hore iyadoo duubtay. Muuqaalkan waa sax oo hadda waxay duubtay shalay, ayaana shalay dhihine, xalay bay duubtay, balse ma ahan, waa xaflad kale ay joogtay. Waxaa la sheegaya arooskeeda horta inuu Muqdisho ka dhacayo, balse uu ka dhaci doono insha Allah ilaa wiig kadib meelahaas. Okay, way sugaynaa insha Allah.
Cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Waa lagu xagli jiray, waxaa la dhihi jiray naagtan Habar Gidir waaye. Aan deegaanka marka ayagu maysan, ayagu waxay ahaayeen Gaal Jecel waaye. Xustaa markaan u kariyo wax yar oo isagoo ku filan inta keen, wuxuu dhihi jiray ii kare. Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jirin. Marka markuu yimaadaan siiyo, ma xasuus jirin inuu wax ii rabo, asil iska cunaa. Waayo way la xumaatay, maandhay cafi tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska tiri xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay.
Taa marka waxay tusaysaa gabdhaha marka la guursado ee aan laga warqabin dhibkaasay leedahay.
reer inta Aa lagu leeyahay reerkaas la noolo. Reerku waa fiicnaan karaan, waana xumaan karaan.
waa xumaan karaan,
Qisada waxaa soo qaatay part 1 iyo part 2 hordhaceedii. Saaxiibayaal, haddaad doonaysa qisadan oo dhammaystiran, fadlan muuqaaladan muuqaal ka horeeya waxaa ku qoran part 1 iyo part 2, fadlan soo daawo.